Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada faraha badan ee ku xidhan kanalkaygan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, Ramadaan mubaarig ayaan idin leeyahay. Caawa barnaamijkeennu barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay, maadaama aynu ku jirno bil Ramadaana oo khayr leh. Waxaa muhiima in la kala faa'iidaysto su'aalaad diiniya iyo weliba maadiya. Caawana barnaamijkeenna duluucdiisu waxa uu daaran yahay oo aan idiin wadaa su'aalaad diini ah oo aan rajaynayo inaad si wanaagsan uga soo jawaabi doontaan. Weliba marka aan eego dadka ka soo jawaabay jawaabahooda kuwa ay sax noqdaan, muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Ilaahay ka dhigo ayaan idinla wadaagi doonaa magacyadooda. Iminkiyo haatan ila dhegaysta su'aalaadka daawaha inoo saaran caawa. Waxaad sheegtaa gabadhii ugu horraysay ee samada laga soo meheriyo ee Rabbigeed soo meheriyo. Hadda su'aashaa u fiirso, sidaynu wada ognahay in hablaha waxaa guuriya oo meheriya oo weliba walaayadooda qaada waalidkeed, aabbaheed, balse gabadhani waa ay ka duwan tahay dumarka kaloo dhan. Waxa weeyaan gabadhii ugu horraysay ee samada laga soo meheriyo ee weliba uu soo meheriyo Rabbigeed, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Su'aasha koowaad waa taa. Su'aasha labaad waxa weeyaan, waxaad sheegtaa gabadhii labaad ee Rabbigeed ka soo salaamo samada ee weliba loogu bishaareeyey in aqal luul ka samaysan looga dhisay jannada. Aan mar labaad kugu soo celiyo, waa su'aashii labaadee. Waxaad sheegtaa gabadhii Rabbigeed ka soo salaamay samada looguna bushaareeyey in aqal luula looga dhisay jannada. Ya salaam! Waxaan filayaa inaad su'aasha labaadna fahanteen. Su'aasha saddexaad ee ugu dambaysana ila dhegaysta. Waxaad sheegtaa afartii dumar ahaa ee Ilaahay caqligooda dhammaystiray. Aan ku fahansiiyo kuguna soo celiyo su'aashaa saddexaad. Dumarka dhammaantood marka laysku qaado ilaa maanta aynu joogno, ilaa Xaawo ka soo biloowo, dhammaantoodba waxaa Ilaahay caqligooda dhammaystiray afar dumar oo keliya. Markaa waxaad sheegaysaa afartii dumar ahaa ee Ilaahay caqligooda dhammaystiray. Saddexdaas su'aalood waxay hor yaallaan baabuleeshinka faraha badan ee daawanaya ama ku xidhan kanalkayga. Jawaabihiinna waan eegi doonaa kuwooda saxda ah ee sida saxdaa looga soo jawaabay. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga, anigoo dadkaa saxay jawaabaha magacyadoodana idiin soo gudbi doonaa. Fadlan haddii kanalkaad ku cusub tahay, kanal saar, gambaleelkana taabo Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada aan soo geliyo. Mahadsanid. Barnaamijkii aan inii daadihinayay anigoo Daakir Saalax Askara waa iga intaas. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku legdami doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.